Dadka maad iska daysaan? Qof kastaba dookhi maad u daysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Welcome back to another video. Muuqaalkeena waxaa waa muuqaalada hore uu ka duwan yahay. Waxaa halkan usoo fadhiistay maanta inaan reaction bixiyo, balse intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan rajeynayaa inaad subscribe, like, share, comment aad ka dhiibi doontaan. Haddii channelka ku cusub tahayna, aad subscribe noo saari doonto si aan u gaarno 100K subscribers, insha Allah. Waad mahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay reaction. Waa yaabi doontaa, like waxaa laga yaabaa inaa yaabto, aad dhahdo reaction, Alfasu reaction ku bixin karaa, YouTube ku cusub yahay. Balse waxaa rajeynayaa inaan ku fashilmin. Waa isku dayi doonaa inta karaankeyga. Macnaha wax walba waxaa waaye practice makes perfect alle. Marka insha Allah waa dadaali doonaa si aan micnaha idinku soo gudbiyo muuqaalo aad iyo aad u qurxoon. Adigana waxaa kaa rajeynaya inaad subscribe iga si aan gaaro 100K subscribers, insha Allah. Waxaan jeclaystay mise alaaba waxaa jiraan muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan mise aad iyo aad u trend gareynaya dhanka social mediaha, gaar ahaan TikToka. Waxaa jeclaystay in aan reaction ka bixiyo muuqaalo qaar oo macnaha maalmihii u dambeeyey aad loo hadalhayay mise saadaalin weyn ku lahaa baraha bulshada. Marka waxaan rajeynayaa inaan ku fashilmin, insha Allah. Let's go, guys.
Dadka maad iska daysaan? Qof kastaba dookhi maad u daysaan?
Yarkan aad arkaysaan waxaa la lahaa magaciisa saxda waxaa la lahaa Malay Hanad Keyo. Waa wiil Soomaaliyeed oo isticmaala social media, balse u isticmaala si qaldan. Social media waa la wada isticmaalaa. Dadku waxay u kala baxaan dad si khaldan wax u isticmaalo iyo dad sida wadada fiican u isticmaalo social media. Wiilkan wuxuu ka mid yahay, ani ahaanteyda haddaan si u fiiriyo, dadka social mediaha si khaldan u isticmaalo. Wuxuu leeyahay TikTok account. TikTok accountkiisa, maasha Allah, wuu fiican yahay, dad badanaa ku xiran. Live-ka waxaa waaye waxaan dhihi karaa qofka ugu saameynta badan isbuucii lasoo dhaaf dhanka live-ka isaga waaye. Wiilkan wuxuu soo gudbiyaa muuqaalo aad iyo aad la yaab leh. Wuxuu soo qabtaa dad mise badanaaba gabdho oo uu micnaha uu caayo, uu reaction ka bixiyo jirkooda, qaabkooda, waxyaalaha ay sameeyaan. Adiga wuxuu had iyo jeer u taagan yahay inuu bahdilo gabdhaheena Soomaaliyeed. Wiilkan waxaa la dhahaa Hanad, wuxuu ku magac dheer yahay Sheekh Maxamuud uu kusoo qortay TikToka, balse magac hadda macnaha hadalhaynta hayso oo dadka badanaa ay u aqaanaan waa DJ Dhuusaay. Waa la yaab, magaca waxaa i bixiyo dhahay Qurux Dhiigle. Argays la socod wanaagsan, aa fiirsana.
Dadka maad iska daysaan? Qof kastaba dookhi maad u daysaan? Doodiyo hadalka maad ka daysaan? Siday door bidayaan maad u daysaan?
Macnaha markan wuxuu ahaa DJ Dhuusaay, hadda wuxuu noqday Sheekh Maxamuud. Subxaan Allah, macnaha ereyga subxaan Allah ayuu isticmaalaa badan. Labaad aan isticmaali doonno wuxuu noqon doonaa muuqaalkan. Wiilkan waxaa waay wiil aan u maleeya inuu joogo UK. Macnaha isagana livekiisa dad badanaa ku xiran. Markuu live soo galo, almost four five meelahaas ay daawanayaan k. Marka insha Allah waa u fiirsano, bal wuxuu sheegay aan wada fiirsano.
Isoo qabo habartaada qobaysaa, habartaa ma bilkayga bixisaa?
Teeda kaleeto wuxuu caan ku yahay hadduu qof soo qabto wuxuu ka bilaabaa nafis nafis, like wuxuu ogyahay inuu waqti macnaha saacado badan uu ku dheg hadlo qofkaas inuu ciil haayo og yahay. Markuu soo qabto wuxuu dhahaa horta nafis, hadal hadalkaa muud male, macnaha hadalkaa dhamaysaa laaban fahanti.
Fiirso, fiirso.
Ummadda dhan way fiirsanooyine, fiirsatido macnaha maxaa adig ku waalaa? Dadka dhan way fiirsanaa, iska fiirsaniya. Maxaa waay soo qabo iyo waxaan ula imaato maxaa waay taagan. War ninkan caadi ma ahan, lifekiisna dad badanaa ku xiran, maasha Allah. Wuxuu kaloo ku macnaha ku caanbaxay blockta. Waxaa dhehaysaa macnaha hal caayaa soo qoraysaa, block qaada lagu leeyahay, waa lagu sii siinaa, waa la soconaa, wax kale leeyahay, block qaado, waa sii qaadana blocktaada. Macnaha blockta ma barya ma ahaawo, hadal caay ama hadal samaan soo qor, wuxuu isaga ka xanaaqataa soo qorto, block leh tan fahanti. Waa nin aad iyo aad iyo qosliya dhanka baraha bulshada TikToka. Okay, muuqaalka kale aan rabno inaan u gudgalno waa muuqaalkan oo micnaha live TikTok screen recording laga duuba ah. Waxaa livekan saarnaa wiilkan la dhaho Saahim iyo wiil la dhaho Mahad. I think so, Mahad iyo Saahim aa livekan saarnaayeen.
Ninkan ma Saahin hadalladiis waa hadallo ad adag, macnaha Soomaaliga waxaa waaye dhankaas Somaliland. Ninkan Mahadna waxaa waaye iska reer Xamar, ma fahanteen? Af Soomaaligiisa waa iska ciyaalka xaafadda. Marka muuqaalkan aan wada daawano.
Icun makase icun.
Waxaas waa cayde, saaxiib. Waxaas waa cay.
Icunan ku dhaha icun.
Dee haye, saqajaannimadu habeenka horena waan isku qabsan. Icun dee waa wax caya.
Ninkan wuxuu ka hadlayaa waxyaalo la cuno macmacaan ah oo icun la dhaho. Ninkanna icun wax kale u qaatay. Marka waxaa u malaynaya live hore inuu ku dhahay icun iyo waxaas uu ku dhahay. Wuxuu leeyahay marka Saahin, warniyo habeen horena waa kuu sheegay, macnaha waxaan aan nala daba socoto maxaa waaye camal. Okay.
Oy, kaas maa, oy xun, waji xun. Icun kan wareeg oo dhexda dhibic gaduudka leh.
Mid wax wareegsan dhex wax yar casaana ku leh.
Gaduud.
Casaan weeyaan.
Haddana waxaa laisku haystaa guduudka iyo casaanka. Ninkan Mahad wuxuu leeyahay guduud, Saahin wuxuu leeyahay casaan. Okay, let's go.
Idinku wax kasta waa gadiseen ba, icun makasii horta.
Maalin ma garan icun, waxaan u aqaanaa icun dee cuntiyo gooso ama wixii kala
Ani icun ku dhowey.
Haye, icun wax ay tilmaam u egyihiin.
Soo ogyahay tusaa.
Ma cuntaa?
Haa, maxaa?
Yaa cuna marka? Ma dadkaa cunaa mise?
Anakaa cunna iyo adibo.
Cuntid micnaheedu maaha in anigu cuno, maybe inaad adigu dhaqan ahaan cuntaan.
Dhaqan aanab anagu.
Soomaalida dhan baa cuntaa.
Haa, maxaa macal adi.
Ilaahay ka baqsaaxa, weligii anigu wax.
Ninka wuxuu taagan yahay Soomaalida dhan ay cunta. Isaga wuxuu leeyahay Soomaalida dhan ay cunta, adi xataa ku jirtaa macnaha. Wallahi la yaab waay. Labadan wiil oo dhalinyarada ah waxaa waaye aad iyo aad ay macnaha isku fahmi waayeen, waxyaalo badan isku fahmi waayeen ay jirto. Ninkan iyo cun wuxuu ka wadaa macmacaanka yar ee dhexda guduudka kale ee la cuno. Ninkan wuxuu leeyahay casaan. Casaanka ninkan ma fahansano, Mahad casaan ma fahansano, Saahin guduudka ma fahansano, Saahin icunka ma fahansano. Icun wuxuu u haystaa wax laiska cunaayo, kaalay aniga cun camal laq. Wallahi yaab waay. Muuqaalka kale ee macnaha ee xasaasiga ah ee aan rabo inaan ka hadlo oo aan reaction ka bixiyo waa muuqaalkan. Muuqaalkan saa ujeedaan waxaa meesha ku xusan wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Mudane Ilyas. Saa ogtihiin waxaa waaye comeback lasoo sameeyey sheekh, comeback lasoo sameeyey. Ani horaan waa u daawan jiray, laakiin sida hadda macnaha u daawado uma daawan jirin, ee qaab kale iyo ficilo kale aan ku daawan jiray. Marka sheekha waxaa waaye waa isbedelay xoogaago, ciyaalka xaafadda la iska noqday. Laakiin waxaa inta ka sheegayaa in qof walba dooqiisa isaguu leeyahay, ikhtiyaarkiisa isaguu leeyahay, cibaadadiisa isaga Ilaahay ka dhexeyso. Marka mashquulka badan in la joojiyo aa macnaha lagula talin lahaa. Qof walba nafsadiisa sax wuxuu rabo ayuu samayn karaa. Okay, let's go. Sheekha waa kana, mise Mudane Ilyas, wasiir Ilyas waa kana. Sidiis kale waa qof mise shakhsi qalbi wanaagsan, waayo waxyaalaha uu soo gudbiyo, macnaha waxyaalaha uu qabto, dad badan uu caawiyaa arkay. Maasha Allah, waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan.
Walaalmayow, wilaysamo, wakiil suubanow, wasiir Ilyaasow, warfaafinta bowshe walkiin baahanaye.
Waxaa waa hees isaga loo soo qaaday oo isaga gooni u ah, oo badanaa isaga iska soo duubo mise dadka isaga u tago ee iskala soo duubaan isaga. Heestan waxaa waaye hees isaga gooni lagu qaaday, waa wasiirka Koonfur Galbeed, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed haddii aan khaldaneen. Waxaa waaye dad badan oo ku mashquulaan arkay oo dhanka social media, Facebooka, TikToka, meel walba soo dhiga oo dhah sheekha macnaha saan ku ogeen, saan ma ahayn. Laakiin ani hanteyda waxaa aaminsanahay in qof walbo wuxuu rabo uu noqon karo, qof walbo wuxuu rabo uu noqon karo, ikhtiyaarkiisa uu leeyahay. Mashquulka badanna in qorshe dhaamo uu jiro. Marka wallaahi intaasaa jeclaystay maanta inaan reaction ka bixiyo. Intaas muuqaaladaas ah macnaha baryahan dhan aad aad ii qoslinayeen oo dhanka social mediana ku trend gareynayeen.
Waad ku mahadsantihiin muuqaalkan daawashada aad daawateen. Haddii muuqaalkan aad ka hesho, waxaan rajeynaya inaad like saari doonto, subscribe, share, comment, wax walba aad ka dhiiban doonto. Ha iloobin, 100,000 wax yar aan ooga hare. Please subscribe saar si aan u gaarno 100K subscribers, insha Allah. Waxaad ku mahadsantihiin muuqaalka daawashada muuqaalkan aad daawateen. Intaan muuqaalkan muuqaalka xigo kulmi doono, waxaan iiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.